Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta oo aan barnaamijka faaqidaada kusoo qaadan doono. Sheekooyinkaa daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Liverpool waxay qaateen xidiga Alexander Isak, laakiin dhinaca kale Isak waxaad ka og tahay keliya awooddiisa gooldhalinta. Maxaa u qarsoon dabeecad ahaan? Newcastle ayaa bannaanka soo dhigtay. Liverpool way dhibi doontaa dabeecadda u qarsoon xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Garnacho oo si layaab leh kaga soo muuqday tababarkii ugu horreeyey oo ay samaysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. The Blues ninkan waa u diyaar kulanka soo socda in uu wajaho kooxaha ay markaasi la ciyaari doontaan ama tartamada ay ka qaybgeli doonto, diyaar u noqon doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciyaartoyda Barcelona oo dhanba waxay kasoo horjeesteen xiddi ka tirsan kooxdooda suuqii xagaagi inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waa kuma xidigaasi? Sheekada la xiriirta sidoo kale awoodda gooldhalin ee xidiga Yoane Wissa ee ku biiray kooxda Newcastle oo la mid ah rikoorka gooldhalin ee weeryahanka cusub ee kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Alexander Isak soo qaadan doonaa. Kama marna soo bandhigista ciyaartooy kooxa inta tijaabada caafimaadka u mareen suuqan xagaaga intuu furnaa, haddana kooxa kale ku biiray. Liiska shoogga ah ee suuqa ka dhacan soo qaadan doona. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaas soo aadan. Soo dhawow markii kugu horreysay channelka subscribe noo saar haddii ay tahay. Haddii aad saaxiibada hor noola jooga kamid tahana, soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Koobkaaga shaaha qaaday, bal saaxiibada kale like, share usiina, saaxiibo cusub sidaadoo kale si aan u helno, adigaana dhiiragelin kara. Aadaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa soo xirmay. Xiritaankiisa waxaa ku kala wareegay ciyaartooy waaweyn, kuwaasi oo kooxa lama filaana ku biiray. Laakiin dhinaca kale sheekadu waxay ka fiican tahay markaan kaaga soo qaado ciyaartooy waxaa jira suuqan kala iibsiga inta uu furnaa iyaga oo kooxa tijaabada caafimaadka u maray oo lagu tirinayo inay ku biiri doonaan, haddana hal mar isgediyey daqiiqad gudahood oo koox kale ku biiray. Haddaba liiska ciyaartooydaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah liiska ciyaartooydaas Hugo Ekitike. Newcastle United ayaa la sheegay inuu tijaabada caafimaadka ugu maray Jarmalka, heshiis afka ah ay la gaartay, laakiin mar dambe Liverpool ayaa inta soo gashay ay si lama filaan ugu dulqaaday. Manchester United waxay heshiis afka ah la gaartay ciyaartooyga Gianluigi Donnarumma. Waxa uu mari lahaa tijaabada caafimaadka daqiiqado ka hor inta Manchester City aysan soo gelin xiisihiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooydaas Eberechi Eze. Eze waxa uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham, laakiin si lama filaana waxaa dalab kaga soo gudbiyey Mikel Arteta oo Arsenal geeyey. Sidoo kalena waxaa ka mid ah heshiisyada fashilmay daqiiqadaha ugu dambeeyey suuqa xagaaga Florian Wirtz. Bayern Munich uu ku dhowaaday inuu ku biiro, weliba heshiis uu la gaaray, haddana Liverpool ayaa lacag waaliya keentay oo uu ku biiray. Sidoo kale heshiisyada kale ee suuqa ka dhici lahaa waxaa ka mid ahaa Victor Gyökeres. Wuxuu ku biiri lahaa Manchester United, laakiin Arsenal markii tartanka soo gashay dhabarku xujiyey, wuxuu yidhi: "Aniga idinma rabo, ogaada taas, idinma raba aniga." Sidoo kale heshiisyada kale ee suuqa ka dhacay waxaa iyaguna qayb ka ahaa inta suuqa uu furnaa weliba aad loo hadalhayay oo soo dhowaada, waxaa qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton xidigeeda ay ka soo qaateen Manchester City ee lagu magacaabo Jack Grealish. Napoli aad u xiiseynaysa oo ku dhowaatay in heshiis afka ahi la gaarto, weliba tijaabada caafimaadka ugu maro Talyaaniga, laakiin haddana si lama filaana Everton ugu biiray. Heshiisyadaas marka kuwa shoogga ah ee suuqa ka dhacay ahaayeen, daawadayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa bal ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo Chelsea ay xiiseynaysay ayaa mar qura waxaa ka wada hor yimid suuqa xagaagi inta uu furnaa ciyaartooydii Barcelona oo dhan. Waxay yidhaahdeen: "Maya, ma bixaysid, kaama fuqno, kuma biiraysid Chelsea, ma rabna inaad baxdo, halkaanaad muhiim u tahay, nala sii joog." Chelseana ninkan siday ugu baahnayd oo ii baadigoobaysa ma malayn kartid. Cid kale maana, waa Fermin Lopez. Lamine Yamal maanta wuxuu yidhi: "Fermin Lopez qof oo Barcelona ka tirsan oo doonaya inuu baxo ma jirin. Qof kasta inuu baxo ma rabin, waxaan rabnay inuu sii joogo, wax kastaan u gudbinay oo codsiya. Taas darteed wuxuu iska diiduu leeyahay inuu baxo oo uu kooxdeena sii joogo doortay." Marka Fermin Lopez jaceylka ciyaartoyda kooxda Barcelona ayuu doortay, laakiin Chelsea kama warqabin waxaasoo dhanoo lacagay suuqa soo dhigayeen oo Fermin Lopez ay ku doonayaan. Enzo Maresca ku waashay, laakiin nin meel laga jecel yahay ka tegaya ma lahan. Haddii meel laga jecel yahay ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tegi doontaa. Dhinaca kalena xog la yaab laha ayaan kaaga hayaa weeryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak waxaad og tahay keliya inuu yahay gooldhaliyo fiican, 130 milyan ugu biiray kooxda Liverpool.
Dhalinta goolashiisuna ay aad u fiican tahay, laakiin dhinaca kaa daahsoon waxay tahay ninkan waa dabeecad xun yahay, wax dabeecada ma lahan. Isak waa ha itaaban ma ku taabanayo. Slot hadda haddii ay wax yar uu ka dareemayo Liverpool, wuxuu ku kici doonaa wax lamida wixii Newcastle United uu ku sameeyey. Maxay ahayn marka wixii Newcastle uu ku sameeyey? Hal iibiye keliya maanya. Waxaa lagu leeyahay hadda xog lagu kalsoon yahay Newcastle laga helayo waxay leedahay ninkan kooxdaba ma doonayn inay u soo baxaan tartanka Champions League wixii ka dambeeyey bishii Abriil. Abriil iyo May oo horyaalku uu gabagaboobayay, labadii bil ee suuqa horyaalka loo tartamayay kaalmaha ma ay tahaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay go'aankiisaba ma ahayn inay kooxdan u soo baxaan tartanka Champions League wixii ka dambeeyey Abriil. Wuxuu u ciyaarayay si laatacbleesha, mararka qaar kooxda isagoo gool ama fursad uu abuuri kara ayuu ka sii soconayaa lagu leeyahay, oo ma rabinba inuu kooxda meel sare uu gaarsiiyo. Dabeecaddaas xunuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Alexander Isak. Marka Liverpool oo iska jira, iska jira ninkan iska jira, waa dabeecado xun yahay, waa itaaban ma ku taabanaya dadka la yidhahdo dabeecadda xuxda leh. Isak haddii aad isku taabataan, wallaahi uma ciyaaraya xitaa inaad horyaalka qaadaan darteed. 130 milyan khasaarta idinka noqone. Banoonigu rabo isagoo dhalin karo dhinac kale iska marsiinaa. Dabeecadaasaa u qarsoonaa la yidhi laacibkan lagu magacaabo Alexander Isak ee Liverpool lacagta waalida ah ee suuqa ugu weyneed ku biiray. Sidoo kale xog kalaa waxay leedahay Isaaqan hadda 130-ka milyan lagu qaatay ee sidaana loogu waalaya la buunbuuniyaba, ogow, Isaaqan hadda waalidaas lagu furay Yoane Wissa oo Newcastle beddelkiisa ay u qaateen oo Brentford ka yimid, isaga iyo Yoane Wissa waa isku goolal Premier League seasonkii hore marka rigoorooyinka laga reebo. 19 goolna Wissa dhaliyey, 19 goolna Isagaa dhaliyey rigoorooyinka marka laga reebo. Ninkaas rigooro tuuro ma ahayn, goolasha caadigaa keliya ku fiicnaa in la dhaliyo. Marka goolasha Isaaq oo kale haystaa. Isaaq bedelkii hadda Newcastle waaba heshaba, meel kaleba kama raadino, Premier League dhexdiisay ka soo qabteen bedelka Alexander Isak. Garnacho saacadihii lasoo dhaafa ayuu si weyn kaga soo muuqday tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga reer Argentine ayaa kooxda Manchester United ka soo dhaqaaqay isaga oo The Blues doortay. Weliba waxaa hadalhayn dhalisay markii uu yidhi: "Aniga inaan doorto kooxda kubadda cagta ee Chelsea aniga igama imaan, waxaa ii dooray ninka la yidhaahdo Lionel Messi oo ay isku dal yihiin." Messi u saariyey. Wuxuu yidhi: "Messi isaga haddii uusan ahaan lahayn, anigu ma dooran lahayn kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, Manchester aan ku boojeysnaa lahaa." Isagaa yidhi: "Halkaan isaga soo tag, wax ma yaalaane, iska imaw kooxda Chelsea ku biir, Chelsea xoogaa wax fiican aad ka heli kartaa." Donnarumma waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, nambarka 25aad ayaana loo xiray. Waana wax weyn runtii goolhayo cusub inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City, iyadoo la leeyahay hadda waxay ka nasan doonaan qaladaadkii tirada badnaa ee tirabeelka ahaa ee James Trafford uu sameynayay. Manchester United maxay ula soo siixan weysay goolhaye Emiliano Martinez? Manchester United waxa ay diidanayd gebi ahaanba: kow, da'diisa oo weyn; labo, mushaaraadkiisa oo 200,000 uu ku dalbanaya isbuucii. The Mirror waxay leedahay marka labadaas arrinba Manchester United way u cuntami weysay oo xidiga inay kusoo qaataan 32 sano jir waqtigan lagu qaadanayo 200,000 toddobaadkii inuu qaato suurtagal maanaa la yidhi. Marka nin yaray soo qaateen oo goolhayaha kooxda kubadda cagta oo Belgiumka ka dhisan Royal Antwerp u ciyaarayay soo qaateen, Sam Lammers ninka la yidhahday soo qaateen Manchester United. Marka goolhayahaasaa duuqooda kuwaad noqday. Ogow, labada kooxood Chelsea iyo Liverpool suuq laguma gaarin sanadkan ciyaartoyda la iibiyey. Marka laga hadlayo labadoodaba ciyaartoyda iibiyeen, markaad eegto wax ka badan 200 oo milyan ah ka soo galay. Jackson iyo raggii ka taga kooxda Chelsea markaad eegto oo Madueke uu ku jira, iyo dhankaanoo ciyaartoy kale ay ka tageenoo Nunes iyo Darwin Nunez iyo Louis, ninka la yidhaahdo Luis Diaz iyo ay ka baxeen, lacag laguma gaarin labadaas kooxood suuqooda. Gacanan u taaga aniga, lacag fiicana usoo xarootay marka laga reebo lacagtay qarash gareeyeen iyaga, xitaa lacag fiican oo nadiifa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kaga timid. War Arsenal fiiri, 9 milyan kaliya suuqa ka keentay. Manchester United fiiri maxay suuqa ka keentay. Laakiin raggan suuqana wax waa isaga iibiyeen, waxna waa ka soo iibsadeen. Lacagahay bixiyeen iyo lacagaha ay suuqa geliyeenna waa iska agdhow yihiin. Marka suuq saasa kaa noqdo, ciyaartoydan waxbayn iska iibi. Maxay kuu hayaan? Maxay kooxda ka qabanayaan? Maxay mushaar u qaadanayaan? Iibi, suuqa gey, kadib lacagtaas lacag ku kabo, ciyaartoy waaweyn ay ku goynaya. Fiiri hadda Alexander Isak lacag weyn laga soo baxsaday, Florian Wirtz lacag weyn laga soo baxsaday. Chelsea fiiri ciyaartoyday keentay, Joao Pedro kooxda lacag weyn uu ku soo galay. Marka ciyaartoy hadday iska fadhiyaan aysan lacag kooxda kusoo kordheen, wareerkeeday leedahay. Reer Arsenal hadda ciyaartoy badan, Trossard iyo Martinelli iyo Zinchenko iyo mushaaraad iska qaadanayaan. Maxay ka qabanayaan Arsenal hadda? Ma ogta adiga ragaa bedelkooda la keenay maxay qabanayaan? Waayahay, Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan karxigana sheekooyin kalaan soo gudbin doona, aan kusoo qaadan doona haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo daawadayaal.